Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka ama internetka si guud ahaaneed waa meel qiimo weyn u leh ciddii rabta inay wax kororsato, laakiin nasiib xumo waxaa yar in aad hesho qof ama kanaal ku sharxaya luuqaddeenna hooyo, afka Soomaaliga, si dadku uga faa'iidaystaan. Laakiin alxamdulilah, wiil walaalkeenna oo lagu magacaabo Salmaan, sameeyana kartuun af Soomaaliya, maasha Allah, aadna u yaqaana barnaamijyada wax lagu bedelo, ayaa maalin dhow bilaabay koorso aad u sarraysa taya ahaan, laguna baranayo barnaamijka xisaabaadka Excel, oo ah barnaamij aad loogu shaqeeyo aadna loo isticmaalo, inta badan shirkadaha wax xisaabinta ay aad u isticmaalaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa Salmaan Maado oo idiin soo gudbin doona koorsadani aan ku baran doono barnaamijka xisaabaadka ee Excel 2016, bilow ilaa heer dhexe. Oo marka su-aasha isweydiinaysa ayaa ah, muxuu yahay barnaamijka Excel? Microsoft Excel waa barnaamij ay soo saartay shirkadda Microsoft, waxaana loo adeegsadaa xisaabaadka iyo dejinta mushaaraadka shaqaalaha. Sidoo kale waxaa loo adeegsadaa dejinta miisaaniyadda shirkadaha iyo goobaha ganacsiga iyo iskuulada iyo xitaa guryaha. Marka koorsadan waxaan isku dayaa inaan wax badan uu barnaamijkani qabto aan kugu sharxo, anigoo adeegsanayo inta badan tuulyada uu barnaamijkan ku shaqeeyo, anigoo hal hal u dul istaagi doono insha Allah. Haddaad dhamaysato koorsadan, waxaa aqoon dheeri u heli doontaa sida ula tacaamuli lahayd formulooyinka uu barnaamijka leeyahay, sidoo kale sida u isticmaali lahayd functionskiisa kala duwan, anigoo ku tusin doona wadooyinka ugu fudud aa raaci karto si aa u xalisato xisaabaadkaada iyo sida u qurxisan lahayd worksheetkaada. Sidoo kale waxaan ku sharxi doonaa sida u isticmaali lahayd chartiska uu barnaamijka iyo shapeskiisa iyo sida ku samaysan lahayd shakliyo qurux badan. Sidoo kale waxaan ku sharxi doonaa functionada ugu caansan uu barnaamijka leeyahay. Koorsadan waxaan ku faafin doonaa janaalkeeda YouTube. Saacadaha ay koorsadani ka kooban tahay waa ku dhowaad 3 saacadood. Maalmaha aan casharada soo dejin doonana insha Allah waxay noqon afartii maalin hal cashir, iyadoo halkii casharna muddada uu soconayo aysan ka badnaan doonin 10 daqiiqo. Waxaana isku dayaa 10kaas daqiiqo inaan macluumaad badan kugu soo koobo. Waxayna bilaabeen koorsadani maalinta Jimcaha 13da Rabiicul Awal 1439 Hijiriya, kuna beegan midda miilaadiga 1da Disembar 2017. Waxaana xusad mudan, koorsadani waa mid bilaash ah ama lacag la'aan ah, waxaana rajayn inaad ka faa'iidaysan doontid insha Allah.
Kanaalkiisa waa kanaa. Markaan furno linkigan hoos ayaan soo dhigi doonaa. Koorsadan waxaa sii dheer barnaamijyada iyo mowduucyada kale ee uu ka hadlo. Waxyaabo badan ayaad ka faa'iidaysaan kanaalkan markaad gashaan. Fadlan ka faa'iidaysta ciddii danaynaysa mowduucyadaas, kuna biira kanaalkiisa. Markaad furto fiidiyowyada waxaad dareemaysaa tayada muuqaalka, in qof aad u fahansan waxaan uu diyaariyey, maasha Allah. Arrinka xusida mudan oo ah arrin aad iyo aad u wanaagsan ayaa ah oo uu ii xaqiijiyey walaalkan Salmaan, in haddii uu arko dadka inay danaynayaan uu bilaabi doono koorsooyin barnaamijka Photoshop, Adobe Premiere ee lagu fiidiyowyada lagu bedelo iyo After Effect, barnaamijyada Adobe ee fiidiyowyada lagu bedelo. Dabcan waxaa caadi qofka haddii uu arko dadka waxaan inay danaynayaan, ay rabaan, in asagana dhiirigelin ay sii gelayso, badiyana barnaamijyada uu soo gudbinayo. Kanaalka walaalkan Salmaan, koorsadan ugu horeyso Excel, koorsooyin kalena insha Allah way ku xigi doonaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.